Ismaaciil Haniya waa dhintay, Allah u naxariisto. Hogaamiyihii inta badan soo hogaaminayay dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee dabcan Falastiiniyiinta. Si toosa ayaan hadda soo tabeynayna dhacdooyinka Bariga Dhexe, xaaladda foosha xun ee ka taagan, islamarkaana marmar ka dambaysa ugu sii ekaanaysa in ay baraka male ay noqonayso. Ismaaciil Haniya waa dhintay, Allah u naxariisto. Hogaamiyihii inta badan soo hogaaminayay dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee dabcan Falastiiniyiinta, waxaana lagu dilay weerar gaadmo ah. Iiraan waxay ku tilmaantay weerarkaasi inuu yahay dembi iyo khalad aada u weyn. Waxaa lagu dilay magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi, deegaankiisa, isaga iyo dadkii ilaalinayay, iyadoo ay u muuqato arrintu inay marmar ka dambeysa ay soo kala cadaanayso sida wax u dhaceen. Tani waa fariimaha culculus iyo sidoo kale dabkushidista hubka iyo weliba saanada ee dagaalka, kaasoo u eg mid uun shidaalka kusii qabanaya. Ismaaciil Haniya, intaynaan u gelin taariikhdiisa, qaabka loo dilay, bal marka horeysa waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka waaweyn ee xanuunka leh ee gaadhay halganka Falastiin, islamarkaana wuxuu ka mid yahay raggii loo arki karayay inay muhiim yihiin. Ismaaciil Haniya wuxuu noqonayaa qofkii dhowr iyo 20aad ee qoyska reer Haniya ee markaasi ku geeriyooda dagaalka, isaga oo la aaminsan yahay in reer Ismaaciil oo isagu oday u ahaana ilaa iyo 8 ama 10 qof ay isku noqonayaan dilkoodu. Wiilashiisii waaweynaa ayaa iyaguna ku dhintay dhowr bilood ka hor weerarkaasi. War qoraala oo ay soo saartay ururka, aynu eegno sida haddaba ay u qoreen. Ku bilaabista magaca Eebe ee bixiya naxariista guud iyo tagar ahaaneed. Waxaan u maleynaynaa kuwa dilay, islamarkaana dilay Ismaaciil Haniya, ama inay islahaayeen iyagu way dileen, laakiinse ma uusan dhimanin ee uu nool yahay, wuxuuna ka nool yahay gebi ahaanba xagga Ilaahay, ayaa lagu yidhi aayadda Qur-aanka Kariimka ee laga soo turjumayay Suuratu Baqra. Waxa ay ururka iyagoo sii wada qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka una qaybiyeen wariyaasha iyo caalamka Islaamka inta taageerta, waxay yidhahdeen: dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas waxa uu la danqanayaa islamarkaa la murugoonaya dadka reer Falastiin ee qiimaha badan, dadka Carbeed, kuwa Muslimiinta danqashada Islaamka leh, iyadoo Islaamku yahay hal jasad, hal jidh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gebi ahaanba hogaamiyaasha, dadka mujaahidiinta iyo xubnaha kale. Waxa uu ku biiray liiska dadka shuhadada ah, islamarkaana waxaa kitaabkiisa uu ka heli doonaa xagga Eebe, innagana wuxuu noqon doonaa nin aynu siino, ayay yidhaahdeen. Markaasi waxa uu mudan yahay oo ah inaynu gebi ahaanba aynu u helino. Wuxuu ka qaybgelayey ama halkaasi uu u joogay, ayaa la yidhi, dhaarta madaxweynaha wadankaasi cusub, islamarkaana waxa uu noqday qof Ilaahay iska leeyahay, Ilaahayna uu noqday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ayaa lagu qoray. Haddaba Ismaaciil Haniya kumuha? Maxayse Iiraan ka tiri? Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan maxay sameynayeen? Maxayse arrintana ka tarjumaysaa? Bishii May 6deedii 2017kii ayaa horta loo doortay madaxa dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana markaasi laga dhigay in uu noqdo madaxa dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda, wuxuuna bedelay Khaalid Mashaal. Waxa uu ku dhashay xerada qaxoontiga Shati loo yaqaano waalidiintii kadib markii ay ka carareen magaalada Asqalaan ee hadeerta Israel ee loo baxday Ashkelon, kadib markii dhulkii la boobay. Uu kamid ahaa waalidkii 1948 dadkii laga bariyay dhulkooda hooyo, islamarkaana lagu dul iibsaday ayuu ahaa. Ismaaciil Haniya waxa uu wax ka bartay jaamacadda Al Azhar Institute qeybteeda Qasa, waxaana uu sidoo kale markii dambe uu galay jaamacadda Islamic University ee Qasa, halkaas oo uu markii dambe uu ka noqday dadkii wax ka bartay, islamarkaana wuxuu ku takhasusay culunta naxwaha ee luqadda Carabiga. 1983dii ayuu ku biiray ururka Islaamiga ah, Islamic Bloc loo yaqaano. Waxa uu ka mid ahaa raggii sarsare weligiin iyo alihiina. Waxa uu ku dhowaa hogaamiyihii aasaasihii ururka Xamaas ee loola jiray Sheekh Axmed Yaasiin. Israel weligii alihiinba wuxuu u ahaa nin muhiima, laakiinse looma arki karaynin nin ay toos u doonayaan in ay dilaan, waayo waxaa loo arki karayay ninkan nin inta badan aan arrimaha militariga maamulin. Dhinaca kale, sida hadwa ay sheegayaan wararku, Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay goobtii uu deganaa, islamarkaana weer aada xun ayaa lagu soo qaaday. Ururka ilaalada kacaanka militariga waddankaasi Iran ayaa amar ku bixiyey in ay baaritaan deg dega ay furayaan, islamarkaana meesha khaladka oo ka yimid beegsashada ay ogaanayaan. Inkasta oo Israa'iil ay mar walba ku dili karto Iran gudaheeda qofkay doonto, horeyna ay ku dishay rag Iran muhiim u ahaa, haddana tani waxay ceeb aada u weyn ku noqotay dalka Iran oo martidoodii lagala hoos baxay. Dowladda dalkaasi Iran waxay dhinaca kala sheegtay in ay tani noqon doonto mid jawaabta laga bixiya ay ahaato mid dhegay faraya, iyagoo Tafaasiil ka bixinaya sheegay marka baaritaanku soo dhammaado, isla markaana la sugo sida khaladaadka iyo barifurka u dhacay oo dhan ay noqon doonto tani. Israa'iil waa dilkii labaad ee ay geysato saacada gudahood, iyadoo sidoo kalena dishay Fu'aad Shukr, nin muhiim aada ugu ahaa sida loo arki karayo ururka Xisbullahi. Tani waxay ka dhigan tahay inay Israa'iil markii ay ku guuldareysatay dagaalkii dhinaca dhulka iyo sidoo kale inay dhul badan qabsato iyo inay hogaamiyaashii la dagaalamayay military ay layso, waxay haddeerta beegsanaysaa baa layidhi dadka banaanka ka jira dhulka Israa'iil iyo dhulka Israa'iil ay ku gadooman tahay. Waxaana Israa'iil ay sidoo kale door biday ayaa layidhi inay keliya oo weerarto marba marka ka dambaysa baa layidhi shakhsiyaadka muhiimka ah ee ayagu dibadda jooga ama ka baxsan maagga dhinaca dagaalka eegaga uu ka jiro. Iyada oo dhinaca kalena ciilcun aada u xooggan laga dareemayo marinka Qasa, ayaa dadka dhibaatada xooggan halkaasi ka socoto haddana waxay haywaayeen fadhiga iyo guryaha, islamarkaana waxay isugu soo baxeen banaanka magaalada Qasa si ay u xusaan geerida. Waxay ku tilmaameen tani inay muujinayso marmarka ka dambeysa markaasi mid aad iyo aad iyo aad ay uga xanaaqsan yihiin Israa'iil. Qofkii ugu horreeyay arrintan ka hadla waa wasiirkooda wasaaradda dhaqanka Amichai Eliyahu, wuxuuna ku tilmaamay dilka Mr Ismaaciil Haniya in uu yahay mid adduunka ka dhigaya mid wanaagsan, islamarkaana waxa uu sheegay in haba yaraatee cid mu haysa wanaag aysan jirin. Waasuu hadalka wuxuu ku tilmaamay in gacanta birta ee lagu qabanayo kuwan oo la jeedo Carabta in ay tahay tan keliya ay afgaranayaan, islamarkaana adduunka nabadda u keenaysa. Kuwan waa in weligood iyo allahoodba gacan bira lagu qabta, islamarkaana lagu laayaa gacanta birta ah ee wuxuu yihi nidaamka Yuhuudda. Kaasi waa inuu noqda ayuu yihi tan awoodeenna kor usii qaadaysa, islamarkaana nabadda adduunka keeni doonta mid dooq fiican siisa. Mid ka mid ah hadallada wiirsiga ah, islamarkaana xataa dhaqan cayga ah ee Carabta loo quuray kadib marka la laayay hogaamiyaashooda ayay ka mid tahay. Sami Abisukri oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka islamarkaana hogaamiyaasha ayaa ku tilmaamay in geerida iyo weliba shirqoolka lagu sameeyey Ismaaciil Haniya ay tahay ayuu yidhi markaasi natiijo ka dhalan doonta mid ay noqon doonto midaan haba yaratay waxba ciduna la hadhin. Ma noqon doonto ayuu yidhi gebi ahaanba mid wax u tarta nidaamka sanooniyadda, islamarkaana tani waa jidka runta ah ee dagaalkii oo furmay oo ah wadada dhabta ah ee ina geenaysa inoona kaxeynaysa inaan xorin Al Aqsa. Wuxuu ku tilmaamay tani inay tahay inay diyaar u yihiin in ay bixiyaan wax kasta oo qiimo ah oo ay tan uga faa'iideysanayaan. Wuxuu yihi tani waxay noo waa fursadeenna guusha ayuu yidhi. Iyagu waxay u malaynayaan ayuu yidhi inay hogaamiyaha marka ay dileen inay guul weyn ay gaadheen. Ma aha ayuu yidhi, ee tani waxa weeye fursadeenna ayuu yidhi, albaabka iyo jidka dheer ayna sugayay ee aynu ku furar doono masaajidka Al Aqsa. Muuse Abumarsuuq oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee ururka, islamarkaana raggii dhowaan heshiiska kusoo saxay magaalada Beijing ee xarunta waddankaasi, ayaa ku tilmaamay inuu ahaa ficil fulinimo, islamarkaana aan noqon doonin mid aan laisku ciqaabin. Wuxuu sheegay in ciqaabta la mari doono nidaamka sanuuniyadda uu noqon doono mid gebi ahaanba ay laba jeer ka badan ee ka shalaaya. Weli waxaynu toos ugu jirnaa tabinteenna daawadayaasheena qiimaha leh. Arrintani haddaba waxay keeni kartaa dagaal aada u baan, iyadoo saacadahan leydka aynu runtii u toosnay inaynu aragno wararka ugu dambeeya dunida iyo sida ay isku bedeli doonto xaaladdu. Waxay u muuqataa marmar ka dambeysa in nidaamka sanuuniyadda hadeerto ay iyagu qaadeen jidka dhinaca dagaalka, islamarkaana ay marmarka ka dambeysa ay u muuqato arrintani mid xadgudub ah. Dowladda dalkaasi Iran waxay u baahnaa doontaa inay arrintan jawaab ka bixiso, sidoo kalena waxay noqon doontaa marmar ka dambeysa in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhashaan. Waxay arrintu noqon doontaa mid marka dambeysa sii socon doonta, islamarkaana dhinaca kale ururka Xisbullah ayaa iyaguna isku diyaarinaya inay jawaab bixiyaan. Nala joogta alla idmo wararka oo calan dhinaca diblomaasiyadda.